Aflagaado iyo ceeb iyo wax xisbina eedayn mayno, laakiin waxaan ku yar tallaabsanaya xisbiga aanu ka mid ahay ee la odhan jiray Kulmiye. In badan baanu ka mid ahay. Markii ay kululaatay, abaar la isku kadeeyey, abaar la isku kadeeyey, markii ay kululaatay, maantadii ka isweyday, maantadii ka isweyday, kuraasi baanu rabnaaye kibir bayna, kibir buu noogu dhawaaqay, kibir. Intaas baan ku odhanaya. Waan salaamaya dhammaantood taageerayaasha xisbiga Wadani, waana u ducaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Mar labaad Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaa inteenaashan wada doonayno madaxweynaha mustaqbalka nu garabna, soo maaha? Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nooga dhigo mustaqbalka kii mustaqbalka ah Cabdiraxmaan Ciro. Iyo waaba horebaa saddex milyan, iyadoo marka horeba Xirsi Xaaji Cali uu xisbiga ku soo biiray, ayaa maantana waxaa isaguna xaggan ku soo biiray nin kaloo la yidhahdo Cabdiraxmaan, isaguna Cabdiraxmaan oo walaalba ah. Waxaan maaya raxmadu inaan inaga kala qaadayn, raxmadu inaan inaga kala qaadan baan malaynaya. Muddo badan baanu dee Kulmiye ka mid ah, waanu gaalay dadkii aanu intaa tuuta ku shubnay, mid waa ka arki weynay. Dad marka axbaaba iska heli maayo, iftiinku dal isku yahay. Sidaa darteed ayaanu xisbiga mustaqbalka ugu soo digartognay. Naf iyo maalna kala hari mayno, meeshuu roonaanti. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kii guulaystay uu noqdo, kii guulaystay uu noqdo. Waxaa ku tala gashaa naf iyo maalba inaan in yar baanu maanta wax yar baanu xafladda inoo xigta. Waxaan rajaynayaa inay noqoto ugu yaraan ama 1000 ama 500. Haddii Ilaahay anuu Xaashi baadaan ku magac dheera. Waxaa weeyaan xildhibaanka iyaga wasiir buu doonay noqday, soo noqday ka mid noo waxay mareexaan. Baarlamaanka maanta waxaanu wadnaa Cabdiraxmaan, waanu isleenahay baarlamaanka Cabdiraxmaan Yuusuf ayaanu isleenahay baarlamaanka. Sidaasaa ugu ogaanaysaa dhalinyarada waaweyn kuwa ku taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In badan baanu annagu ka tirsanay xisbiga Kulmiye. Caawa laga bilaabay waanu ka soo digarognay, waxaan ku digarognay xisbiga Wadani. Markii aanu aragnay Kulmiye oo raba dadkii oo maganaya inuu doorasho qabto, markaanu aragnay xisbigii oo isagu jecel in uu qabto doorasho khasaba lagu qabto, iyagoo xisbiyadii kalena diidan, sidaa waxaan ugu aragnay xisbiyada mucaaridkaa intay ku jirto oo ay dadka danaynayaan. Caawa laga bilaabo, haddii aanu nahay dan wadaagaha ee wada socda, waxaanu ku soo digarognay xisbiga Wadani. Naf iyo maalna kala hari mayno haddii Ilaahay nafta naga daayo. Waxaanan aniga dadka qaarba waa noocee, mucaaridnimadaydu aad bay u fog tahay oo ilaa faylka iyo bay maraysaa iyo soofaha ayay maraysaa mucaaridnimadaydu marka xisbiyada ka imaado. Waxaanu markaa leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo xusbi wanaagsan, xusbigii waara ee jira ee dalka hanta Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cirka madar khayr qaba inuu inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad raaca waxaa shareeca xoolihii way maraanayaan, laakiin ragga qaar, ragga cusbiyada, ragga qaar baan muraadka ka lahayn xoolaha maraye doorashada ka jeceele. Ilaahay waxaan ka baryayaa in xoolahan Ilaahay cudurka inooga qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Inuu wax boggeeda burcad isu mariyo. Markaynu aragnay xusbigii oo isagu jecel in uu qabto doorasho khasaba lagu qabto, iyagoo xusbiyadii kalena diidan, sidaa waxaan ugu aragnay xusbiyada mucaaridkaa intay ku jirto oo ay dadka danaynayaan. Caawa laga bilaabo, haddii aanu nahay dan wadaagaha ee wada socda, waxaan ku soo digaroobay xusbiga Waddani. Naf iyo maalna kala hari mayno haddii Ilaahay nafta iga daayo. Waxaanan aniga dadka qaarba waa noocee, mucaaridnimadaydu aad bay u fog tahay oo ilaa faylka iyo baylaayaysaa iyo soofaha.
Salaan, anigu waxaan ka mid ahay dadkii imika muddada badan soo ahaa xisbiga Waddani ayaan anugu ka mid ahay. Waxaanaan dee ka mid ahay oo aanu ehelnahay qoladan soo digarogtay caawa ee xafladda aynu u qabannay reer Gaashaanbuur. Waxa weeye Maxamed Axmed baa la leeyahaa, Gaashaanbuur Maxamed Axmed, reer Baadiya, reer Togdheer la yidhaahaa. Qaybtooda soo digarogtay si aad iyo aad iyo aadan ugu amriy. Saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Dalkuna waa dimuquraadiyad, dadku si xoray qof waliba ka uu hobbigiisa ka helo u gelaya. Sidaa awgeed waxaa laydinku soo dhaweynayaa mardaas tidhahdeen xisbiga Waddani baanu soo biirnay, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Annagu aynu isku mid nahay iyo cid alla ciddii qofkii wadaniya meel joogaba ee xisbigaa wadaniyihiba ayaanba ciddii ku soo biirta si aad iyo aad iyo aad kal furan iyo qiimo badan iyo dadnimo le baa lagu soo dhaweynayay. Kollay cid kasta oo xisbiyada cid ku wareegaysa ama sida caadiga xisbiga Waddani ku soo wareegaysa, dee kollay waxaa jirooyin tabashooyin baa jira. Waxay jiraysa xisbigeena tabashadiisu. Iminka waxaynu inagu himiladeennu waxa weeye xisbigii ahaa xisbiga iminka dalkeenna loogu hanka wen yahay Somaliland ama ugu dhow dimuquraadiyadda xisbigeennaasi weeyaan. Waxaanu idiin sheegaynaa si aad iyo aad qiimo u leh ayaanu idinku hambalyaynaynaa, aynu idinku soo dhaweynaynaa. Hoggeena ilaahay marinayaa. Waxaanu hindisaynaa dalka inaynu madaxweyneheenu ku soo baxo, hoggaankeenu ku soo baxo, cid allaale ciddii haweenka ka dhallinyarada iyo dhammaanba dadka isugu yimi. Aad waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan, anigu waxaan ka mid ahay dadkii imika muddada badan soo ahaa xisbiga Waddani ayaan anugu ka mid ahay. Waxaanaan dee ka mid ahay oo aanu ehelnahay qoladan soo digarogtay caawa ee xafladda aynu u qabannay reer Gaashaanbuur. Waxa weeye Maxamed Axmed baa la leeyahaa, Gaashaanbuur Maxamed Axmed, reer Baadiya, reer Togdheer la yidhaahaa. Qaybtooda soo digarogtay si aad iyo aad iyo aadan ugu amriy. Waxa weeyaan saddex xisbi qaran baa dalka ka jira. Dalkuna waa dimuquraadiyad, dadku si xoray qof waliba ka uu hobbigiisa ka helo u gelaya. Sidaa awgeed waxaa laydinku soo dhaweynayaa mardaas tidhahdeen xisbiga Waddani baanu soo biirnay, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Annagu aynu isku mid nahay iyo cid alla ciddii qofkii wadaniya meel joogaba ee xisbigaa wadaniyihiba ayaanba ciddii ku soo biirta si aad iyo aad iyo aad kal furan iyo qiimo badan iyo dadnimo le baa lagu soo dhaweynayay.
Maaha waddanku geliyay noqdo maaha. Bariga Somaliland waa ka laga codeeyo ee madaxda ka soo baxdo ee madaxweyne.